Nasiibka waa lagu kala wanaagsan yahay. Dad ayaa nasiibka la kulmo si dhaqso ah, dadna nasiibkooda waa uu soo daahaa. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa carruurta adduunka caanka ka ah. Dadka dhibaatooyin badan ayay u maraan si ay magac ay ku yeeshaan, qaar qarash badan ayay ku bixiyaan. Carruurtani intaasba ayaga oo aan marin ayay adduunka magac ku yeesheen. Gabadha ugu caansan waa gabar lagu magacaabo Anastasia Knyazeva. Waa gabar 6 jir ah oo Russian ah. Waxay magac ku yeelatay quruxda. Waqtigan la joogo waxaa lagu tiriyaa in ay tahay gabadha carruurta ah ee carruurta caalamka ugu quruxsan. Waxay leedahay indho soo jiidasho leh. Instagram-keeda waxaa haysataa nus milyuun following ah. Gabadha ku xigta ee dhanka caannimada adduunka waxaa lagu magacaabaa Anna Bavaga, iyaduna waa Russian oo waa 6 jir. Waxay caan ku noqotay ciyaaraha qoobka ciyaarka ee carruur badan oo da'deeda ah waxay ku riyoonayaan in ayada oo kale ay noqdaan. Waxay kale oo ay ku jirtaa jilitaanka filimada, iyada oo jishay dhowr filin. Gabadha kale ee carruurta caanka ku noqotay waa mid gabar iyaduna lagu magacaabo Lauren Londey. Waa gabar South Korea ah. Gabadhan ayaa iyaduna waxaa magacay ku yeelatay quruxda carruurta. Waxaa jira fikrad odhanaysa isguursiga jinsiyada kala duwan waxay dhalaan carruur qurxoon. Gabadhan ayaa waxaa iska dhalay nin South Korean ah iyo haweeney Canadian ah. Gabadha kale ee carruurta magaca leh ku jirta waa gabar yar oo ayadan lagu magacaabo Hayley Vasquez. Waa gabar Maraykan ah. Gabadhan yar ayaa magac waxay ku yeelatay sida ay ugu wanaagsan tahay nashqadeynta dharka. Markay yareed ayay waxay ku riyoon jirtay inay ka mid noqoto ama ay noqoto ruuxa ugu nashqadeynta dharka ku wanaagsan. Allah amarkiisa, iyadoo carruur ah ayay ku guuleysatay inay noqoto ruux looga dambeeyo nashqadeynta dharka. Arrintaasina waxaa u suurtageliyey markay ardayda iskuulka ay dhiganaysay laga waayey arday nashqadeyn ku gaara, kadibna waxay u gudubtay bannaanka, taas oo ilaa hadda aan dhulka la dhigin. Caruurta magaca adduunka ku leh waxaa ka mid ah wiil lagu magacaabo William Franklin Miller. Waa wiil uu dhashay Australia. Wiilkan wuxuu magaca ku helay indhihiisa oo buluug ah. Waa wiilka ugu indhaha qurxoon carruurta Australiyaanka ah. Wiilkan ayaa inta uusan magac yeelan sawiradiisa ayaa waxaa lagu faafiyey Twitterkiisa iyo Instagramkiisa, taas oo dadka ay ku bartay lana ogaaday indhihiisa qurxoon, kadibna uu markaasi uu ku biiro carruurta magaca leh adduunka. Caruurta adduunka ee magaca leh waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Johnny Rayla. Waa gabar Maraykan ah. Gabadhan ayaa magaca waxay ku heshay xayeysiinta dharka ee fashionka, waxayna noqotay gabar yar oo ku soo baxda xayeysiinta dharka fashionka, waxayna noqotay mid tartamada xayeysiinta dharka ku soo baxda. Caruurta kale ee magaca adduunka ku leh waa gabar yar oo lagu magacaabo Linnea Grace oo Maraykan ah. Gabadhan ayaa iyaduna sidoo kale waxaa iska dhalay laba ruux oo jinsiyo kala duwan kasoo kala jeeda, Maraykan iyo Spanish. Hooyadeed ayaa waxay u ahayd gabadhii labaad oo ay dhasho. 3 sano markay jirtay ayay la soo baxday quruxdeeda, waxayna magaca ku yeelatay dhanka quruxda. Caruurta kale ee adduunka magaca ku leh waxaa weeye laba wiil oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Colin iyo Cameron. Waa Maraykan labaduba. Magaalada California ayay ku dhasheen. Caruurtan oo aan waxbarashada weli aan dhammaynin ayaa waxay u shaqeeyaan shirkadda Californian Modeling Agency, waxayna u qaabilsan yihiin dhanka xayeysiinta. Labadan wiil ayaa magac ku yeeshay dhanka quruxda. Dhammaan carruurta aan ka soo sheekeynay ee adduunka magaca ku leh ayaa waxaa arrintaasi ka caawiyey waalidiintooda oo markaasi feejignaan gooni ah siiyey caruurtooda meesha ay ku wanaagsan yihiin inay adduunka u soo bandhigaan. Waxaa jira carruur badan oo Soomaaliyeed oo laga yaaba in ay jiraan meelo ay ku wanaagsan yihiin. Ma laga yaabaa carruurtaasi inay waalidiintooda ka caawiyaan sidii ay u gaari lahaayeen riyooyinkooda? Mana laga yaabaa in cunug Soomaaliyeed la helo oo adduunka magac ku leh? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan like garey, islamarkaasina share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan.